Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Yaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, wixii isqurxin waxaad kala soconaysaa Shukri Beauty, wixii cunto karin waxaa kala soconaysaa Shukri Masala. Maxaa ka fahanteena khiyaarey? Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Yaa magac maskiin maka ah maalna mooley oo qabtaay. Waxaa idin leeyahay anyway, soo dhawaada meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Shukri maanta waxay soo gadata ayay idinla share gareynaysaa insha Allah tacaala. Sida fudud aan ku helan waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacaan. Meeshan waxaan ku haysanaa waa rice cooker, micnaha bariiska lagu kariyaa, ma fahanteen? Qudaartane sidaa ujeedin kan koraa saareysaa, waa furi rabaa micnaha, kan koraa saaranaysaa, biyaa ku shubanaysaa, timeka u geysanaysaa. Qudaarta korena huurka bis ayay kuugu bislaanaysaa, laakiin iyadoo nadiif ah ayaa ku shubanaysaa. Anoo isticmaalayna waa idiin soo gelina insha Allah tacaala. Marka waxaan idin leeyahay waxyaabaha si fudud ayaa ku heli kartaa adoo gurigaaga iska joogo, ma fahanteen? Kan waa daboolkii. Iyo digsigii. Marka waxaa la rabaa biyaha adaa wixii aa karinaysa qiyaasta horta marka ugu horeysa aday kugu xiran tahay, qiyaasta aday kugu xiran tahay. Waa kaasaa korontada aa gelinay. Kankii qudaarta waaye, korka uga shubanay, waa saaranay. Daboolkiisa waa dhalo, sidaasuu usii egyahay, korkaa kasii saaranay. Anyway, anoo ka shaqeynaya maaragta aa idinka dabageynaya. Waa rice cookerki waaye kan. Meeshaasaa uga baxnay. Inta waxaa ku haysanaa buraashado waaye, sidaasay u egyihiin. Haddaan furo waa arkaysaan, lix xabo waaye. Ilmahan usoo gaday iskuulka. Haddaa adiga shaqeyso way ku anfaceysaa oo office email aadeysid. Waa kaasaa dhexdeeda waxaa kuu soo haray dabadeeda waa taas, waa dhaqay, waa nadiifine. Kan liina ku dhex ridanaysaa ama waa ku dhex miiranaysaa, waa sidaa adiga rabto ama aad jeceshahay, aday ku taalaa mataqaanaa aa la dhahaa. Alaabtan waxaan ka iibsaday online shopping aan ku gatay. Marka dadka guriga iska fadhiyo oo hadhow waa oga intee kasoo gaday, intee kasoo gaday idhehaysiin, anna waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Kambanigan alaabada oo cuntooyinka xataa delivery uu sameeyaa, raashinka healthiga ama oo organic ah ayuu micnaha uu ku sameeyaa delivery, wax walbaa ka heleysaan. Alaabo kaleetaa yaalaan ay rabo inaan idin tuso insha Allah tacaala. Ila socda. Marka idin dhameeyana waxaa idinkaga faa'iideynayaa pageka aan ka gata. Dhow sida ninka carabka teleefankiisa keena ka dhaceysa mogta. Marka waxaa idinkaga faa'iideynayaa pageka aan ka gatay insha Allah. Kana idin soo haray waxa waaye waa box weyn waaye, qaado, fargeeto yaa. Boxkiina waa kaasa, waan jeexay. Wait, waa idin tusaaya. Okay, inta waxaa ku jiro waa Samsonite waaye, inaan kasoo saara ku arkaysaan. Waxyar boxkaa kasoo saara, waa kaas, waa kasoo saaray. Waxay ka kooban yihiin 70 iyo dhowr piece, 75 piece umaleyna I think ayay ka kooban yihiin. Qaadooyinka, fargeeto waaweyn, yar yar, midida, kuwii kafeyga, kuwii wax kasto ayay leeyihiin. Run ahaantii aniga ciddaas pagekooda markaan ku arkay maysan heenin, laakiin waxay igu dhaheen one week sug, waa kuu keenaynaa. Ani runta iigu imaanaysiin waxay dhaheen. Raali aad wax yar iridaa fiirina. Marka qoladan Facebook anuu iska dhex wareegaya maaragta aan ku arkay online-ka pagekooda.
Geedkanoo saan u kala furan, sanduuqanoo kala furfuran ayaan ku arkay. Marka waan ka helay. Markii aan ka helay, sidaas waaye. Qaanad kale inta kusii jirto oo alaabta dhan ku jirto, qaadooyinka waaweynaa bariiska lagu guranayo, kuwii suugada lagu guranayo, kuwii kafeega. Adiga anyway, waa 70 iyo dhowr piece. Marka boxkanoo saan u kala furanaan pagekooda ku arkay, waan ka helay. Marka waxaan diyaarinaya barnaamij oo cuntooyinka miiska qadada ama cashada ama martiqaadka ayaan rabay inaan idiin soo bandhiga ayaan diyaarinaya. Marka qaadooyinka iyo fargeetooyinkan oo designkan ama isku aadan waan u baahnay, ma fahanteen? Insha Allah adiga kuma qasbanid. Marka kuwaan haddii miiskaaga iyo reerkaaga uu iska caadi yahay ama aadan ku shaqaynaynin, mid caadi qiyaasa iska soo gadan kartaa. Haddii exactly iyaga ay kaaga dhigtana, week bisay kaa maqnaanayaan, way ku keenayaan, by order ay ku keenaan, because xoogaa qaali waaye. Aniga wax ma qariyo, ma fahanteen? Insha Allah kana iyagaan ka gatay, laakiin weegaan sugaya, ma fahanteen? Weega igala maqnaayeen. Kadibna guriga iyo addresska u sheegaysaa, way kuu keenayaan, gurigaagay kuugu keenayaan, iridaa lagugu soo garaaca, agfartaa lagaa soo saaraa. Okay, waxay sameeyaan oo kaleeto aan ku arkay cuntooyinka oo healthyga leh ama caafimaadka leh, ama digirta, bariiska, riceka oo brownka ah, iyo waxay sameeyaan diirada caadiga, cuntooyinka caadiga oo healthyga leh, oo oon bariiska iyo baastada aan cunayn aan ahayn, oo bariisyada xataa bariis brown aa jiro caafimaad leh. Adi waxyaabahaas oo dhan ay sameeyaan, sokoray sameeyaan, wax walbay sameeyaan. Anyway, pagekooda haddaa gashaan, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iidaan, insha Allah tacaala. Boxkana kuusoo haray waxaa ku jiro makiinadii cabitaanka lagu sameynayay, 4 in 1 waxaa la dhahaa makiinadan. Kambanigan waa kambani qofkii yaqaano unbaa yaqaano oo Google gareynayo. Kambanigaas waaye. Pagekoodan ka helay. Rabadaanaa soo imaan rabo, hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo, because waa unsii diyaarina insha Allah. Rabadaanka horaan galab galab idinku mootiye, ma fahanteen? Marka rabadaankan waxaan rabaa inaan ka baaraan dego oo idinka dhiso, ma fahanteen? Oo idinka dhiso insha Allah tacaala. Insha Allah wax badanaan diyaarinaya un rabaa rabadaanka inaan idinkaga faa'iideeyo. Sida wanaagsana idinkugu soo bandhigay, insha Allah tacaala inaa uga faa'iidaysateen rajeynaa. Dadka waxaan ka wadaa adduunka oo dhan Facebook waa la isticmaalaa, waad ku wada jirtaan. Adoo gurigaaga jooga wax walba hele, haddaa banaanka u baxdid waa soo hele, carwooyinka haddaa tagto waa soo hele. Qofkii rabo inuu soo iska fadhiyo loo keenana waa kaasa anoo idinka dabageeyo. Dadkii oo maxaa la dhahaa oo Facebook aan isticmaalinaa soo haray, hadday ila soo xiriiraanna waan ka dabageynaa insha Allah, waa uga faa'iideynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qoladii pagekooda hadda raadinayaa. Marka insha Allah tacaala waa kaasa. I think inaa ujeedaan sidaas searchinka markaa ku qortid sidaasuu kugu soo baxaa. Shukri Spices Mix Masalana waa kambanigeena oo pagekeyga kambaniga spiceska waaye. Isagana insha Allah tacaala waa booqan kartaan, waa spicesaa ka heleysaan iyo cuntooyinka dhan waa kusoo bandhigaa. Maxaa kuusoo haray? Qoladane waa kana, sug, looga iga galay. Qoladan kaleetana pagekooda waa kuwaana, sidaana u qoran yahay. Sug, iftiinka ka baxay waxyar. Okay, sidaana u qoran yahay, waa kaasaa, waa ku dhufanaysaa. Marka searchinka ku raadinaya, waa kaasaa, sidaasuu u qoran yahay. Haddii aad rabto screenshot ka qaad. Waa kaasaa, buraashadii ayaa u saaran pagekooda, waa kaas. Anigu ilaa garaysan yahay. Marka wax walba ay soo geliyaan wuu iisoo dhacaya. Marka insha Allah profilekooda geleysaa, waa kaasaa kambaniga magaciisa sidaas uu u egyahay. Markaa profilekooda gasho, waa kaasaa. Aniga isoo saas ahaan aniga ka helay qaadooyinka. Markii aan weydiiyanay way ii sheegeen, wayna ii dalbeen. Insha Allah waxay ku leeyihin weygaa sugaysaa. Buraashadahana waa kuwaasaa, sidaasay ugu yaalaan pagekooda, sidaas waaye. Alaabo badan kaleetay ii sheegeen, ay dheheen hadda bariis iyo cunto iyo waxbaan haynaa. Anyway, waa kaasaa pagekiisa, sidaasay u yaalaan. Dadka Facebooka ku jiro waxaan leeyahay, adoo gurigaaga joogto ka faa'iideyso. Marka taleefonkooda pagekuu kula xiriirsanya, click haddaa siisid caadiga kuugu dhacayaa. Waa kaasaa. Aniga waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa la aadaamayaa, walaalahayga qaaliga. Buraashadaha iskuulka ilmaha ayaan uga soo qaatay, color kastay leeyihin. Ani hadda lix coloraa kasoo qaatay ilmaha.
Maxaa la dhahaa, siday cabitaanada ugu qaataan. Waa furfuraysaa, gudaha dhan wuu kaaga dhaqmaa, nadiif uu kuu noqonayaa, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaa walaalahayga qaaliga meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa noogu soo karin doono cooking rice-ka, insha Allah tacaala.